Kawaansan waansan wixii dib u dhac keenaa.
Dar Alle waa
Waa Somaliland.
Dowladnimadu
Daday deeqdo.
Daljacaylka
looga daydo.
Duga nabadda.
Dhiirigeli qofkaaga dhiiran runtii waa halkudhig aad iyo aad u qurux badan, aadna loola dhici karo. Waxayna ku mutaysatay kolley waxyaabo fara badan. Fadxiyo kolley intii taqaanaa halkan iskama iman. Walaalaheenna maamuuskan iyo madashan caawa macnaha si dheeldheel ugumay sharfin, laakiin way mutaysatay. Fadxiyo waxaan leenahay halka iyo halkaas sarraysa waad gaadhi kartaa, waananu garan karnaa dadaalkaaga halkaad ka soo bilowday, adiga oo aada u da'yar, wakhti badan ku soo bixiyey, dadaal badan soo bixiyey, dumar badan oo marka aanan jirin ku dhiiri gelinaya, laakiin maanta aad haysato dad badan oo hore u soco kule ama dad kula baha oo warbaahinta kugula jira, aad isgarab joogtaan, runtii aad isku mansab tihiin, aad isku maamuus tihiin, kula wadaagayo wakhtiyo adag iyo wakhtiyo fududba. Waxaan ku leenahay kun jeer waad mahadsan tahay, halka iyo halka sarraysa ayaanu kuu rajaynaynaa.
Anoo ku dhiirigelinaya gabadhaa walaashaya inayna dhaqdhaqaaqyaday hayso, mid dhaqaale hadday tahay, mid ganacsi hadday tahay, mid shaqo hadday tahay iyo mid socsocod siyaasadeed hadday tahayba, inay halkaa kaga wado oo ina joojin oo ina niyad jebin. Weynaha gobolka Awdal arrinta ah in la isdhiirigeliyo, inay iyagu isku horseedaan. Bahdeeda saxaafaddana aad baan ugu mahadnaqayaa maadaamay bilaabeen barnaamijkan aadka u quruxda badan leh.
Farxiyay Fariidey, gabadh fiican baa tahay, qurux lagu manaysto, garashada habboonoo, geygeenna oo idil gaali baad u tahayoo hooyo gaali baad ka tahayoo hooyo gobaadiyo aabba geesiya gacalay ku dhalay.
Hambalyaan idin leeyahay, saa isu dhiirigeliya. Fadxiya, waad u qalantaa 100% in lagu dhiirigeliyo, in xaflad lagu qabto. Inta kuu qabatayna waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo qolada saxaafadda, habliyo wiilalba. Fadxiya, adigan waxaan ku leeyahay hore u soco, maamo.
Fadxiya waa inan yar, da'deedana ka weyn. Ugu horays iyadoo dhallaana Fadxiya macallimad baanu ahaa. Fadxiya waxay ka soo bilowday intaanay saxaafadan iyo waxanba ku biirin handcraftka iyo cookery, taasaan macallimad ugu ahaa. Kadib waxay tidhi, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan ku biiro bahda saxaafadda." Sidii ayaanu la raadsannay oon ayoodho ugu geynay. Fadxiya halkaasay ka soo bilowday. Dadaal iyo karti dheeraada, firfircooni, waxgarad, maskax buuxda ayay Fadxiya halkan ku soo gaadhay. Cid maanta iiga garasho badan oo halkaa joogtaana ma jirto Fadxiya. Waxaan leeyahay filkeedu rooney, fariiddii aan dhalayey, filsantaan jeclaayey, faceetii ugu roonaydey, Fadxiya, halka aad joogto horey uga sii soco.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa hablaha warbaahinta ee gobolka Awdal. Baalashaydii weeyaan, walaalahay weeyaan, baalasha mar walbaan ku duulo weeyaan. La'aantood wax ma qabteen, gobolkayga la'aantiina waxba ma qabteen. Qof dhulkiisa joogunbaa wax uu rabo sameeya, qof deegaanka ku dhashay joogunbaa meeshuu doona aadaa. Markaa waxaan aaminsanayaa anigu dhulkaan ku dhashay inaan wax ka noqon karo, calankaan ku hoos dhashay inaan anigu kor u qaadi karo. Wacdigelintii uu badhasaabku dhowaan ii magacaabay may ahayn COVID-19 oo keliya. Wacdigelintu ahayd wax kastoo wanaagsan inaan dhallinyarada ku wacdigeliyo, hadday arrimo bulsho tahay, hadday wax walba tahay iyo hadday calanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba tahay. Sidoo kalena dhallinyarada badanka meelaha quruxda badan le sawirada kusoo galgashaa, awal waxyaabo kale sawirada ku geli jireen, laakiin maanta sharaf bay ii tahay wacdigelinteedii hadday dhallinyar badan gaadhay oo gobolka Awdala oo meel walba calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sawirada ay ku wada galayaan. Runtii hoolkan hool ka qurux badan iyo hablo ka qurux badan oon soo hor istaagi lahaa mabay dhicinba. Runtii waxaan u mahad celinayaa bahdeeda warbaahinta, baalasha aan ku duulaa. Waa dad aan anigu odhan karo mar walba ay dhiirigeliyaan. Dhiirigeli qofkaaga dhiiran.
Barnaamijkan maanta ay igu maamuuseen, Allah idin sharfaan leeyahay, Allah idin maamusaan leeyahay, sidaad ii sharafteen, sidaad ii soo dhaweyseen hablaha wada quruxda badan leh ee haldoorka ah ee brofeseerada. Waxaan leeyahay buugaanta guryaha la fadhiine soo baxa oo bannaanka waxa yaalla aan ka wada shaqayno. Gobolku waa gobolkeennii, dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Meelaan kala tegaynaa ma jirto, dal iyo dibadba inaan gacmaha is haysanaa qurux badan. Gobolka Awdal waa gobol aqoon leh, waa gobol wada tashada, waa gobol rag iyo dumarba isjecel, waa gobol aan odhan karo gobollada Somaliland oo dhan wuu ka horeeya, weliba iyadoo ah halkii Somaliland lagu dhisay. Calankii inagu aan samaynay miyaan maanta nici karnaa? Waa maya. Anu calankan baan ku hoos dhashay, kan baan garanayaa, runtii mid kale waxba igama gelin. Ka dhulkayga haddaad soo saari waayena mid kaloon soo saarayaa ma jirto. Dhiirigelinta, garab istaagga iyo weliba quruxda mar walba haween baa ka dambeeya. Ragow, waxaan idin leenahay hablihii way soo xad ku xidheen, iska baneeya waddada, iska eegaan idin leenahay. Mar walba waa la isgarab istaagayaa. Haddii la odhan jiray habluhu isma dhiirigeliyaan, habluhu isma garab istaagaan, maanta waa idinkaa indhihiina ku arkaya. Maanta hoolka waxa fadhiyaa rag kuma jiro. Maanta hoolka waxa fadhiyaa waa wada dumar, waa hooyooyinkiin, waa walaalihiin, waa habaryarihiin, waa ilmaabtiyaaladiin, waa gayaankiinii. Cidda ku sharafta waa la sharfaa, cidda karaamaysana waa la karaameeyaa. Maanta runtii sida aniga la ii karaameeyey, berinta jiilka iga dambeeyaan aniguna u karaamaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan mar walba haddaan haweenahay gacmaha isqabsano, teena hiil u baahan, teena garab istaag u taagan. Habluhu mar walba inay gacmaha isqabsanaan ayaa inoo muhiima. Raggu mar walba way gacmaha is haystaan, way isgarab istaagaan. Dadka ugu badan ee codeeya waa dumar iyo carruur. Waayo inagu isku garab istaagi laanahay? Waayo inagu meel dheeran u gaadhi laanahay? Waayo codkeenu uu inaga oo intaasoo dumara oo inagu codeyna oo bacadka taagan oo wax walba qabsan karna, maxaan gacmaha isku qabsan weynay? Waxaan rajaynayaa dal iyo dibadba haweenku meelay joogaan inay ururo samaystaan, inay gaasgacan qabtaan, inay weliba qofkooga dhiiran ee siyaasiga ee haldoorka bulshada ka dhex muuqdaa dhiirigeliyaan, la garab istaagaan. Si gaar waxaan ugu mahad celinayaa dadkayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heerkaan taagan ay soo gaarsiiyey, dadkayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meesha aan taaganahay gaarsiiyey. Aad baad mahadsantihiin. Qof kasta waxaan ugu mahad celinayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum.